Soomaalidu waxay tidhaahdaa waari mayside war ha kaa haro. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaa inaan arar ka hormarsado tala soo jeedintayda inaa ii ogolaato. Arartaan ka soo aan jeedinayo waxay tahay baarlamaankan waa baarlamaankii 10aad. Aniga Khadiijo Maxamed Diiri ahaan ilaa 60kii baarlamaankii 10aad, shantii baarlamaan oo ugu dambaysaan ku jira. 2000 ee Carta waa joogaan qaar ka mida. Waxaa toos haddaan u abbaarayaa guddoomiye Mahad Cawad. Baarlamaanka natiijadiisa waxay dhashay iyadoo ergadii shirka oo una hogaaminayo ra'iisul wasaarihii, Allah u naxariisto, ilaan waa kala baxsanayeen, oo uuna hogaaminayo guddoomiyihii baarlamaanka. 2 sano markaan fadhinay, legitimacyga madaxweynaha keliya la siiyey, baarlamaan kun iyo kitaab la dhahaana laga dhaxlay. Taariikhdu isma qariso. Wixii meesha jirayna waa sidaasay ku dhammaatay. Sida xilli kan oo kaleana lagu jiray, hadda gudaha la joogaayo dibadaha la joogi jiray. Ninba maalin baa nasiibku Ilaahay siiyaa. Maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal. Taariikhdaas qormaysa 26-ka Disembar, hoggaan ummadeedaa tihiin oo salka u haya inaad dadka Soomaaliyeed ku bantashaan. Go'aanka aan maanta gaarno maalinba meeluu soo gaaray. Baarlamaanaa laga tegay iyo waa laga guuray iyo madal baa aaday iyo kanay aaday iyo leaders committee iyo waa soo dhammaatay wixii oo dhan. Waxaan joognaa in la wada hadlaayo, waxaan joognaa in wax la isku gaaro. Raalli ahaada. Dastuurka iyo heshiiska iyo sharciyadda waa waxay ummadi ku heshiiso. Sharci waxaa ahay wixii ummadda ku heshiiso. Ilaahay waxaan ka baryaa taladeena inuu tawfiiq ku daro. Aniga saddexdii beri, afartii beri saaxiibadii waa wada ogyihiin. Meel aanan arrinkan aan hadda dhihi doono aanan u soo fadhiisan ma jirto, guri aanan u gelin ma jirto, hotel aanan u fadhiisan ma jirto. Mana aha walwal kursigayga aan ka qabo, laakiin in taladeenna Ilaahay tawfiiq ku daro, meesha la joogana meesha laga aadayo aan naga dhumin, magac xumana aanan ka dhaxlin. Sharciga la dejinayana looma dejiyo berrikaa ku soo noqon lahayd. Wax mustaqbal u ah ayaa ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay hortiisna taasaan wakiil uga nahay. Sanad ka hor ayaan halkan ka sheegay, anoo ah xubin golaha shacabka ka tirsan, anoo ah xubin ka tirsan golaha wasiirka, soo gudbiyey sharcigii doorashada, halkaana ka ansixiyey. Haddana halkan waxaan ka sheegay cirka iyo dhulka hadduu isku dhego inaanay qof iyo cod dhacayn. YouTube-yaday ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa. Waxaan islahaa allahuma ballaqtu, halkaanaan ka iri, Ilaahu ka markhaati noqo. Waxaa la joogaa marka sheekadii waa soo gabagabowday. Dadka aan jeclahay dhinac haddii la fiiriyana deegaan doorashadaydu waa Hirshabeelle. Heshiiska markuu soo baxay, walaalkay Daahir Amiin Jeesow baan warkiisa maqlay habeenadii wakhtiga dambe iyo subaxii alasaydaan idaacadaha dhegeysta. Daari ilaa iyo hadda waa isdaba soconna, waxun baa isla soo gaaran. Asna wuu sheegi doonaa, anna waa sheegi doonaa, laakiin meeshii hore aan ahayn. Maalintiina habar habar, habeenkiina oday oday. Beesha shanaadna Professor Talxa iskala soo jeeda, asna dhawaaqadiisa dadka aan maqlu ku jiraa. Waxaan isla gaarnay asna waa sheegi doonaa, anna waa sheegi doonaa. Waxaan ku soo hoobinayaa marka go'aanka maanta aan ka gaarno halkan. 20 sano ka soo wareegatay aasaaska dowladnimada iyo dib u curashada qarannimada Soomaaliyeed. 60kii ogaada Soomaali israacsana qaadatay xornimada raadis, laakiin Carta dib u curashada waxaa loo leeyahay Soomaali kala tagtay baa Ilaahay isugu keenay aasaaskii gobonnimo qarannimadeena Soomaaliya. Taa guddoomiye Maareeyaa noogu ah guddoomiye. Waxaan markaa aan rabaa 20kaas sano oo aan ku jirnay wixii aan ka tegayno ma aha qof walba, mudana kasta, saaxiib kasta, gabar kasta, wiil kasta, oday kasta, dhallinyaro kasta, maanta horta inaan abbaarno waxaan berri ku soo noqonayna maaha, inaan abbaarno baarlamaanka 11aad inaan sidaas u samayn. Haddaanan hadda samayninna, ogaada kun iyo kitaab maanta waa laga fiican yahay meesha ay joogto. Waxaan sidoo kale ku faraxsanayay annaga qadooyinkii la samaynayey, mudana guddoomiye iyo guddoonka labada aqal, waxaan nahay dowlad goboleedkii madaxweynahoodu uu arkay. Halkan fursaddan waxaan rabaa inaan ku ammaano madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waayo intii baarlamaanka aan fadhinay xildhibaanada Waare halkan kama dhicin, meesha laga yaqaanay dadka kale nama kala qaybin, annaga nama kala qaybin. Maalin dhaweyd qadadii uu sameeyey labada aqal ee Hirshabeelle federaalka ka soo jeedana, go'aankan inaan qaadanno sidii inaan golihii baarlamaanka fadhino ama aqalka sare ama kan ma isla qabtaan. Anaa hadlay, abtigay Cabdiqaadir Cosoblaa isa kangareeyey, ma isla qabtaan uu yidhi wiilasha walaalahay gabdhaha. Haa baan nidhi, haddaa isla qabtaan gacanta taaguuna yidhi. Waan u soo codaynayba dowlad goboleed ahaan, kuma kala harsanin. Madaxweyne Waaraanu ku ammaanan, waa inaan halkaa ka sheega. Waxaan rabaa sidoo kale inaan ammaano guddoonka labada aqal go'aanka ay maanta halkaa noola fadhiyaan oo ay ku midaysan yihiin na hasha raac meel magaclana uga soo har, idinkana waa idinla qaadanay. Madaxweyne goboleedyada kale saaxiibaday ayagana sida aan hadda ugu sheegay madaxweyne Waare inaan xuso madaxweynaha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, afartabana way ku ammaanan yihiin. Sloganka aan qaadanay oo aan isula tagnayna waa midnimada, midnimadeenna waa guusha qarannimadeenna. Ma ahayno boorka annagaa ka dhinnayna waa idin raacnay, inaan idin raacno, inaan idiin sheegno midnimada, midnimadeennoo dhan, haddaan dowlad goboleedyo nahay, haddaan federaal nahay, inaan idin raacno. Awal mara fi lxayaati ma dhihi karo, laakiin awal mara 20 sano ka bacdi maantaa la hayaa. Kulligeed waxaa Ilaahay waafajiyey, nasiibkiisa siiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hoggaan ugu noqdo. Aniga xalay waxaan soo qoray boorarkiisii musharaxnimada, waxaan arkaya danta dalka iyo dadka. Hadalkii uu yidhi habeenka heshiiskana waxay ahayd haddii Somaliland na aan ognahay xaalkeeda, aan ognahay labadii dowlad goboleed halkaa imaaday iyo wixii la isla gaaray, waxaa isaaran mas'uuliyad ah inaan dadkii dalka isku hayo. Dabcan intaasaa madaxweyne lagu yahay. Taladan hadduu Ilaahay ku waafajiyo waa Ilaahay, hadduu ku waafajiyo waa sidaas. Annagana waxaan rabnaa wixii Ilaahay kulligood soo wada waafajiyey inuuna waafajiyo, waayo haddaan weynahay ku waafajinayn waddada toosan waad ka weecan ogto, wadiiqaad martaa wadkaa yaal. Go'aanka siiqadaas la qaadanay saaxiibaday kolley ayagaa sheegaaya, waxa dhan oo laysku haayo waa soo ogaanay. Walwalaa la qabaa, kanaa la qabaa, intreesh odayaashii maxaa loogu caddeyn waaye? 135-tii maxaa loo dhihi waaye? Kan maxaa loo dhihi waaye? Kootadii gabdhaha maxay u caddaan weysay? Gabar iyo wiil iyo oday qof aan soo arkin waa yaryahay. Intaasna ha laysi sii gaarsiiyaan lahayn. Waxa kale waa dhammaanayaaye, intaa haddaa isla gaarteen hal xal oo aan kala har lahayn aan idinku raacne, xaraf miyaad ku dari weyseen? Aan midnimada kulligeen isla qaadanno.
135-ta dad ku ad adagaan ahay, firaaqa in la dhowray dad ku ad adagaan ahay, laakiin waxaan rabnaa hoolkan annagoo ah geerigobeed ha la yeesho. Waxaan qaadanaynaa ergada iyo waxyaabaha laga baqaayo. Waxaa ka mid ah ma difaaci karo, waayo 135 waa iigu jiraa, laakiin 135 inta meel istaagay gabar heblaayo kii soo qorayaan ahay, haddaana toobad keenay, toobada Alla ku siiyey jawaaba sigii iyo arxanlaawo erganimadii ka baxay oo ku biiray xagga, ma difaaci karayno. Kuwa waa kuwa aan baaxsanayno, kuwa aan daba joogno, kuwa aan rabno waayo inaanan sheegan. Soomaaliya odo dhaqameeday leedahay waa la yaqaanaa. Xulista ergada ilay maqlaan rabaa kolley. Xulista ergada waxaa iska kaashanaya oday dhaqameedyada iyo bulshada rayidka. Dowlad goboleedyaduna waxay leeyihiin diiwaangelinta. Hadday xal noqonayso, intaasaa aan saaxiibadeenna ugu halka adkaa aan la soo gaaray. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa kulligeen annagoo isu wada mahadcelinayno, marka go'aankan dhammaadana yaa nala ka reebin. Midnimada guusha, midnimadeenna waa guusha qarannimadeenna. Nagu daro oo kulan kale oon kulligeen ku xafladayno. Dowlad goboleedyadu yidhi ilaa waxaan la meel mariyo ma baxaynana aad noogu wacdaan, aan isku gacan qaadno, isku sagootino, noo sameeya. Waa mahadsan.